الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku balansanay khamiisaha inaan iskugu nimaadno muxaadaro wacyigelin iyo isxasuusin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isxasuusinayo. Ilaahay wuxuu noo abuuray la isxasuusinayo. Intaana mowduuca aanan gudagelin, naftayda iyo tiinaba waxaan xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay. Xaqa Ilaahay nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii aynu ka soo baxnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ayuu dushiisa yeelay addoomankiisa ay ku leeyihiin. Xaqa Ilaahay dushiisa uu yeelay oo ballan qaaday ayaynu helaynaayo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatu naciimna siinayo. Waxaa sugnaaday xadiid laga wariyey Mucaad radia allahu canhu. Mucaad wuxuu yidhi: waxaan ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid la fangashan dameer, macnaha dameer ayaan la saarnaa. Nabiga markaa uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Mucaad ku yidhi: atadri maa xaqu llahi calaa cibaadihi wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomankiisa dushooda uu ku leeyahay, addoommankana xaqa ay Alle ku leeyihiin? Mucaad markaa ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allahu warasuuluhu aclam, Allihii rasuulkiisa ayaa ku ogaal badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaqa Ilaahay addoomankiisa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa inay Ilaahay caabudaan, cibaadada u qaalis yeelaan, cidna aysan la wadaajin. Walaalayaal, Ilaahay xaqa uu nagu leeyahay marka waxaa weeye inaan Ilaahay keligii caabudno subxaanahu wa tacaala. Midda naloo jirsiiyo naloo abuurayna waa taa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalins ila liyacbuduun. Ma aanan abuurin jin iyo ins ilaa inay caabudaan mooyaane oo cibaadada ii qaalis yeelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan caabudno, cibaadada u qaalis yeelno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa inaan u caabudno sidii annagu arkayn oo kale. Haddaynun arkayn annaga, Ilahay asagaana arkaya subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ku arkaayo markaad taaganta, rogrogmashadaada markaad tukanayso, jamaacada aada la tukanayso, dadka Ilaahay caabudaya markaad la tukanayso, Ilahay midka ku arkaayo. Marka niyadda waa inaad wanaajiso, acmalka aada suubinaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaalis yeesho. Camalka laba arrinba waa lagu aqbalaa, labada midkood haddii la waayana lama aqbalayo. Waxa weeye alikhlaas walmutaabaca, in Ilaahay loo gooni yeelo, loo qaalis yeelo, Mutaabacana ay tahay oo camalkaa mid nebiga uu jideeyey ay tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidka cadiimkaa, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeeyey xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay, xaqu llahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Addoommanka xaqa Ilaahay ku leeyahy marka waa maxay? Rasuulka waa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: wa xaqu lcibaad cala Allah an laa yucadiba man laa yushrik bihi shay-an. Xaqa Ilaahay addoommankiisa ay ku leeyihiin uu Ilahay isku farad yeelo waxaa weeye Ilaahay inuusan cadaabin cidda Ilahay aan la wadaajin. Bishaare cadiim halkaa ku sugan. Qofka Ilaahay keligii caabudayo, laa ilaaha ila Allah xaqiijiyey, kalimatu tawxiid fahmay, ku dhawaaqay, qalbiga ka rumiyey, waxay faraysana la yimid, waa uu liibaanay. Ahlu tawxiid baa liibaanay. Ilaahay cadaabi maayo inaan Ilaahay la wadaajin subxaanahu wa tacaala. Mucaad radia allahu canhu aada ugu farxay bishaarada. Marka ayuu ku yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: afalaa ubashir innaas? Rasuulka Allo, maana dadku bishaaraynayn? Fariintan aadka u wanaagsan dadka ma u gudbiyaa, Ilaahay inuusan cadaabin ciddii Ilaahay aan la wadaajin? Ahlu tawxiidka Ilaahay cadaabi maayo. Fariin aada u wanaagsan wey, rasuulka Alla, dadka ma ugu bishaareeyaa? Nabiga marka ayuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tubashirhum fayattakilu. Ha ugu bishaarayn haddeer, hana u sheegin. Macnaha waa isdhiganayaan dadka. Oo waxaa la arkaa qofkii markuu tawxiidkii la yimaad, waxyaabihii Ilaahay ka reebay inuu fududaysto, acmaashii qaar uu ka caajiso, waa isdhiganayaan dadka. Qofkana waxaa laga rabaa nashaad inuu la yimaado, daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dadaalo, muxaramaadkana ka fogaado, makruuhaadkana sidaa oo kale uga fogaado, waajibaadkii mustaxabaadkana uu la yimaado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa tubashiru fayattakilu. Marka bishaarada cadiimka, walaalayaal, waxaa lagu helayaa tawxiidka oo la xaqiijiyo. Rususha Ilaahay uu soo diray, Nebi Nuux ayaa ugu horreeyey. Waxaa lala soo diray waxaa weeye in Ilaahay la keliyo, Ilahay keligii la caabudo. Waxaana ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantoodna waxay ka sinnaayeen in ummadda ay faraan Ilaahay keligii inay caabudaan, tawxiidka la xaqiijiyo. Ahlu tawxiid waa dadka liibaanaya fi dunya waalaakhira. Marka nafteyda iyo tiinaba, walaalayaal, waxaan ku baraarujinayaa waxaa weeye inaan Ilaahay cibaadada u qaaliseyno oo aan niyaddeena hagaajinno, laa ilaaha ila Allah aan ka run sheegno, waan liibaanaynaa fi dunya waalaakhira.